War soo dhawaada daawadayaal Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan sidaa cimaamad, cimaamad ayaan sidaa caawa. Cimaamadan waxaan u sidaa beesha sharafta leh ee reer Xaaji Saleebaan. Weliba waxaan qirayaa inay dad gob ah oo Soomaali lafdhabar u ah, adkaysi badan yihiin. Cimaamadan gaf aniga aan galay kama sido, laakiin sababta aan cimaamadan ugu sido beesha reer Xaaji Saleebaan iyo reerka aan ka sidaba waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Halkaa ii dhig marka inta aanan sababta reer Xaaji Saleebaan cimaamadaa aan ugu sido iyo reerka aan ka sidaba aanan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanayaa, war caawa cimaamadan reer Xaaji Saleebaan ila gaarsiiya, muuqaalkan share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-ga kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Saan idiin sheegayba, cimaamadan sidaa reer Xaaji Saleebaanaan u sidaa, Soomaaliyaan ka sidaa. Waxaan qirayaa maalmihii tegay beesha reer Xaaji Saleebaan in lagu gafay, lagu durduriyey, hadallo aan mudnaankooda ahaynna ay Soomaali uga yimideen. Waxaana markhaati u ah maalinkii wiilkii reer Xaaji Saleebaan ee Sayid Cali Macallin Daa'uud oo marwadiisa gubay ee fakaday. Sayid Cali iyo macal reer Xaaji Saleebaan waa la daba dhigtay. Inta uu maqnaay iyo intii maxkamadda laga geynayaba reer Xaaji Saleebaanaa saa loo caynaayey oo saa loo rifaayey. Qof reer Xaaji Saleebaan ah ee ka hadlay ma jirin, ilaa maa kuwa yidhi dambiilaha lasoo qabta mooye. Halka Soomaaliyo haddii la taabto ay social mediaha ka soo wada qayliso. Waxay noqdeen reer Xaaji Saleebaan reerka kaliya oo wiilkoodii dambiilaha ahaay oo marwadiisa gubay say saa ugu raadinayeen, saa ugu raadinayeen, oo wax walba inta ku bixiyeen soo qabtay, hay-adaha ammaanka ku wareejiyey ee yidhi maxkamadda ha la saaro, wax alla iyo wixii uu ka helo ayuu leeyahay. Maxkamaddaa la saaray, wixii uu ka helo leeyahay isaga cadaaladda. Reer Xaaji Saleebaanna ma daba joogaan, kama daba qaylinayaan, intii la caynayana social media kama caytan. Waxaana saldhig u ah inaan reer Xaaji Saleebaan cimaamad raalligelin ah siiyo aflagaadada iyo cayda lala daba taagnaay reer Xaaji Saleebaan. Qabiilada kaleetood maxaa loogu quuri waayey aflagaadada ayaga loo quuray? Qabiilada kale maxaa loogu quuri waayey? Waan kuu sababaynayaa. Wiil ayaa naagtiisa ku jarjaray Qoryooley. Ilaa iyo hadda qabiilkiisii qof sheegaayo ma hayno. Aaway qof dhahaayo social mediaha taagan ma hayno. Asigi laysma warsanayo, qabiilkiisana lama dacaayadaynayo. Gabar ayaa wiilkii qabay ceejiday oo ceejo ku dishay. Ilaa hadda gabadhi aaway cadaaladda ha la keeno wax dhahaya ma hayno. Reer qabiilkeeda weydiyahayo ma hayno. Reer qabiilkeeda cayhaya ma hayno. Wiil ayaa naagtiisa Daarusalaam ku dilay. Qabiilkiisa wax caayaya ma hayno. Qabiil ahaan yow ahay reer dhahaya ma hayno. Cadaaladda ha la keeno wax dhahayana ma hayno. Hooyo iyo labadeedu wiil ayaa nin Kaaraan ku dileen. War cadaaladda ha la keeno wax dhahaya ma hayno. Aaway ayaga wax dhahaya ma hayno. Qabiilkooda qof sheegayda ma hayno. Qabiilkooda qof caayaya ma hayno. Wiil ayaa macallinkiisi iskuulka dilay oo maydkiisi maanta la aasay. Wax qabiilkiisa raadiyaya ma hayno. Wax cadaaladda ha la keena dhahaya ma hayno. Wax qabiilkiisa ku dhaleecayhayana ma hayno. Wiil ayaa Cabuud Waa marwadiisi garaacay oo ilkaha ka jabiyey. Qabiilkiisa lama caynayo, qabiilkiisa lama raadinayo, ayadina lama raadinayo. Gabar ayaa Daarusalaam ninkeedu ku gubtay. Isla maalinkii dambe waa la deeyey. Wax daba jooga ma hayno, walow ayada nafteeda dembi loo qabsaday oo la yidhi reer Xaaji Saleebaanay ahayd. Gabadha kaliyahoo la qabsaday bay ahayd, reer Xaaji Saleebaanay ahayd baa la yidhi.
Waxaan isweydiiyey marka, intaasoo dambiile sababta aan loogu qaylin cadaaladda ha la keeno, oon qabiilkooda la iswarsahaynin, oon qabiilkooda wax looga sheegaynin, ee reer Xaaji Saleebaan kaliya loo daba dhigtay, ayaa aniga inta iga gasho inta iiga bixi weysa. Waxaan garwaaqsaday marka, maadaama Soomaaliyu ay ku shamuumtay, ayaguna aysan juuq ka lahayn, wiilkoodiina ay soo dhiibeen, halka wiil ee cadaaladda ka soo muuqday ou yahay oo ayagu ay gacantooda ku soo qabteen, reer Xaaji Saleebaan inay raalligelin mudaysteen ayaan garwaaqsaday. Inay raalligelin mudaysteen ayaan garwaaqsaday. Soomaalina in cimaamad looga geeyo ay mudaysteen, gobannimona ay qaateen. Reer Xaaji Saleebaan mar kaleetood waxaan leeyahay, u raalli ahaada. Soomaaliya waxaan mudnaankiina ahayn, dadka kalena aysan u quurin, ay keligiin idiin quureen. Dembiile reer waa galaa, qof dembi waa galaa, nin naag dhibaato waa gaarsiiyaa, ama ha gubo ama ha garaaco ama ha ceejiyo ama si kale toosa how dile. Laakiin adinka Sayid Cali Macalin Daawuud waa la idiin dulmeeye, raalli ahaadaan idin leeyahay. Aniga oo abwaangaraad ah oo curadkii Hiraab oo Mudulood Hiraab ah ayaa idiin sido cimaamadda Soomaali idinkaga sida gafkii Soomaali idiin geystay. Raalli ka ahaada baan idin leeyahay, raalli ka ahaada, mar kaleetood raalli ka ahaada anaa idin dhahay. Soomaalina waxaan leeyahay, war cimaamadan ila qaada oo ila gaarsiiya oo iila geeya oo raalligelinta saan u bixiyey iila garwaaqsada. Walow Sayid Cali Macalin Daa'uud wax aan ka hadlayna ma aha, ninkaasi cadaaladda wixii uu ka helow leeyahay, asigee cadaaladdaa isi sugaayo. Yaan loo qaadanin inaan aniga Sayid Cali difaacayo. Reer Xaaji Saleebaan oo kaliyahaan leeyahay, reer Xaaji Saleebaan oo kaliyahaan leeyahay, reer Xaaji Saleebaanow, gob baad tihiin, gob gob dhaaftay baad tihiin, dad adkaysi badan baad tihiin. Gowsa isku riixnimada nafteeda mar baa lagu baxsadaa. Soomaali waxaan markhaati ka ahay say u badan tahay ay social media u istimcaasho inay magaciina ku tumatay, hadalla aan mudnaankiina inay idinka soo gaareen, wiilkiina dartiis la idin ijaafeeyey. Halka qabiil oo wiilkoodii keenayna maanta aad tihiin, halka qabiil oo wiilkoodii keenay oo cadaaladda geeyey een juuq ka dhihinna aad tihiin. Waxaan idin leeyahay, dad gobahaa tihiin, raalli ahaada, mar kaleeta raalli ahaada. Cimaamad baan idiin sidaa, cimaamad ayaan idiin sidaa, ku raalli ahaada. Aniga ayaa idin leeyahay raalli ahaada, mar kale raalli ahaada. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayo, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.